Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xafiiska weyn ee Saco Community. Waxaanan diyaar u nahay annaka iyo madaxdoo dhan iyo shaqaalaha aan usoo kacnay inaan Washington County aan caawino, aan u geyno AC iyo raashinka oo xalaalada oo Soomaalida ay cunaan inaan u geyno. Saco Community waxyaabaha ay qabatay wax halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Waa ogtihiin inaan telefoonno ee Saco bixisay, inay bixisay ijaaro fara badan Washington County, Portland, kulli in ijaarada laga wada bixiyey, korontada laga bixiyey, heatka laga wada bixiyey. Waxaa loogu sii daray in qof kastoo gurigiisa joogo AC in loogu xiro waayeelada, dadka xanuunsan loogu talagalay in guriga loogu soo xiro. Markaan aragnay kuleelka zaa'idka ah oo halis uu ku yahay in loo dhinto. Tan kale waxaan waa ilaa su coronaviruska uu bilaabo ama caabuqa, hadba qofka siduu u garanayo, ilaa up to now way ka caawinaysaa Saco. Talaalku waa socdaa, la dagaalanka cudurka coronaviruska. Marka waxaan codsanaynaa ama aan leenahay communityyaasha kale inay ku daydaan waxqabadka Saco. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Axada, Sebtembar bisha 4teeda, 2022-ka. Waxaan isugu nimid xarunta Saco inaan maanta qeyb ka noqono raashin qaybis iyo AC loo qaybinaya dad communitygeena degan Oregon, khaasatan qeybta Washington County. Waxaana loogu talagalay raashinkaasoo raashin dhaqameedkeena aan u naqaane uu yahay, lagana soo eebiyey dukaamada xalaalka Soomaalida, si dhaqaalihii uu mar walba ugu jiro communitygii, wixii faa'iidana markasta ee communityga Soomaalida ay ka helaan ugu talagalnay. Sida walaalkan Farxaan ka dhawaajiyey, 5-tii sano u dambeysay statekan Oregon kuleelkiisa aad iyo aad ayuu soo batay. Sanadkii lasoo dhaafay ilaa 300 oo qof ayaa ku dhimatay stateka. Marka dadaal badan lagu jiray aan ugu jirnay yaa waxaa kasoo miro dhalay in AC lagu la siiyo dadkii waayeelka ah iyo dadka caafimaadkooda aada u liito ama ilmaha developmental disabilityga qaba, si loogu sahlo noloshooda. Waana noo suurta gashay. Saco waxay ka mid tahay saddexdii urur ee State of Oregon, Oregon Health Authority-ga uu ka soo qaatay inay qaybiyaan AC-ga markii u horreysay stateka lacagta dhaqaalahaas lasoo fasaxay. Howsha ayaan hadda ku wada jirnaa, waana sii wada doonaa. Qof kastoo Soomaali ah stateka Oregon degan arrimaha aan soo sheegnay ah waxaa nala soo xiriiro, diyaar ayaan oon lahayn in gurigiisa loogu geeyo, gurigiisana loogu xiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan diyaar u nahay raashinkii Washington County inaan u qaadno ayaan diyaar u nahay. Voluntary Cabdirasaaq maa hadda noo imaaday, asagana voluntary waaye, suu noo caawiyo Soomaalidana uu caawiyo. Nooca raashinka waxaa waaye bariis, bur, baasto, saliid, fiimto, sokor, heel, qorfo, gaxwo, everything oo ku wada jiraan oo la isticmaalo. Laba kartoon oo raashin ah ayuu leeyahay qof kastana.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.